Dee horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose. Maalinta oo kale marka ay dooneyso inay magaaladeeda nadiifiso, waxay ugu jeceshahay dadka garab istaaga ee gacan siiya. Shirkadda Guri Barwaaqo waan u mahadnaqayaa iyo shirkadda kombaniga Afgal labadaba, inay maanta oo Khamiis bil u dambaysa ah inay degmadan Ibraahim Koodbuur wixii ay ku tari karayeen, oo runtii ah wixii loogu baahi badnaa oo macduudaada baabuura, wixii aynu qashin ku guri lahaynaa, inay labada shirkadoodba kaga qayb galayaan. Runtii waynu ku guulaysan doonaa inaynu Hargeysa ka dhigno magaalo nadiifa. Waynu ka guulaysan doonaa qashinka. In badan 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 baa layna yidhi Hargeysa waa magaalo qashin badan. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala sannadaha soo socda in laynagu majiirto inay Hargeysa tahay magaalo nadiifa. Waxay taasi ku imanaysaa waxa weeye dadaalka oo laysu geegeeyo, iyada oo aan loo kala hadhin, sida maanta aynu gamcaha isu qabsanayno oo kale maalin walba gamcaha aynu isu qabsanno, wadaniyaddeennu inay sarrayso. Ololayaashii hore Ibraahim Koodbuur waxaan idhi, waar degmadii weyneyd ee dadka gobtay ku noolaayeen maxaa uu ololuhu gaabis uga yahay? Halkan maanta waxaa ka muuqata in awooddii degmadu ay muuqato oo dadkeedii wax allayaalay wixii ay ku tari karayeen ay markaasi maanta keeneen oo ay halkan soo taxeen. Oo innagaa arkayna, waa kuwaas mid weliba mar soo gelayo. Dee intan oo qalaba maanta halka aynu ugu talagalay inaynu gelino, waxaa hubaala 4ta galabta inaynu ka rawaxayno innagoo waxaynu ku faanahayna oo odhanayna markaa labadii goobood ama saddexdii goobood ee Ibraahim Koodbuur ay ahayd inaan nadiifino waynu nadiifinay, waddaday ahayd inaynu furnona waynu furnay. Waxaan ogahay imika muddo yar baynu soo shaqaynay, 3 bilood oo keliyaata ayaynu soo shaqaynay. Guusha aynu ka gaadhnay inay Hargeysa markaa magaalo nadiifa noqoto, ninbaa maalin dhoweyd oo roobku daayay wuxuu igu yidhi, "Maayar, dee adiga iyo shaqaalaha iyo golaha deegaankaba waxaan ugu ducaynayaa," buu idhi, "berigii hore marka daadku rogmanaya," buuhi, "dee biyaha iyo qashinka maad kala garan jirin," buuhi. "Iminka dee biyuhu ha socdaan magaalada dhexdeeda oo drainageski inaan furano way tahay, laakiin," wuxuu yidhi, "at least ugu yaraan waa biyo nadiifa 90%. Waxaynu doonaynaa in biyaha magaalada dhex maraya markuu roobku doo in wejigana lagu maydhan karo, gamcaha lagaga cabbi karo. Halkaynu u soconnaa halkaa weeye. Riyadeennuna ragay riyadoodu yar tahay ma nihin. Golahan deegaankee maanta Hargeysa haysataana waa golo Hargeysa ay ku nasiib badan tahay. Waa raggaa hadhiya habeen idiin shaqaynaya ee idiin dadaalaya ee aan fadhiisanayn. Waxaase la rabaa, waxaa la rabaa marka imika codkaygaa maqashaan ilaa 4ta galabtuu dadaalku socdaa, sideedda degmaba wuu ka socdaa. Nin walowba degmadaada iyo xaafaddaada ololaha ka socda ka qayb qaado. Haddii sideedda degmo aanad ahayna, xarunta dhexe oo ka howlgelaysa dooxa qaybtiisa biriishka Biibsiga galbeed ka xigta kaga qayb qaado insha Allahu tacaala. Haddaanay intaa ahayn, gurigaaga hortiisa nadiifi, xaadh, rushee, qurxi. Sekadu markaa guriba guri markuu u dhiibo, hubaal waxaa noqonaysa markaa Hargeysadii nadiifta ahayd guriga hortiisa ka bilaamaysa, xaafaddaa ku xigaysa, xaafad nadiifa, degmo nadiifa, magaalo nadiifina. Waxa weeye sideeda degmo tacabkooda laysu geeyo. Maanta awoodeennaynu duldhigaynaa, sideedda degmaba way dadaalayaan, degmo walba waa la eegayaa. Waxaan rajaynayaa, aan u rajaynayaa halkan aynu ku iba furayn, inaynu ka bilaabayna saaka ololaha, in degmada Koodbuur awooddaa ay isu keentay labada saddexda meelood ee calaamadsatay maanta inaynu ka tagno innaga oo markaa odhanayna shaqo wanaagsan baynu qabannay. Saakana sidaasay u ekeed, galabta oo ay imika dhammaaday ololina saasay u eg tahay. Dabeetana halka dooxa dhexdiisa oo sideedda guddoomiye degmo iyo maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha iyo xubnaha golaha deegaankuba ay isugu imanayaan, halkaa aynu ku soo bandhigno guushii maanta aynu gaadhnay. Waa inoo dadaal, waa dadaalaan joogsi lahayn. Waxa aynu shacabka reer Hargeysa ka codsanaynaa waxa weeye, waa 12 cisho sanadkii, bishii Khamiista bil u dambaysa waa 12 cisho oo keliya. Haddii shanta sannadood ee nala doortay la xisaabiyana waa 60 cisho keliya. Waxaanu aaminsannahay 12-kaa cisho sanadkii nala siinayo iyo 60-kaa cisho shanta sannadood ee muddaxileedka iyaga ah oo loo hagar baxaa, maalinta shanta sano dhammaato inaanu ka tegin Hargeysa oo nadiifa. Waxaanu idinka codsanaa reer Hargeysow, waa 12 cisho sanadkii, waa 60 cisho 5 sannadood, ma weyna. Haddaa intaa ku daalaysaan, ummad baydaan ahayn, waddaniyiin baydaan ahayn. Annagu 5 sannadood idinka waxaanu idinka codsanaynaa 12 cisho oo sanadkii ah iyo 60 cisho oo 5 sana ah. Bal ragga ay maalin walba shantaas sannadood habeen iyo maalin heeganka ah.
Ee aan heeryada dhigayna, bal ka warrama haddaba. Waxaa la doonayaa meeshan Waddani in badan buu qabiil ku shaqeeyey, in badan bay qoladu shaqaysay, in badan bay tollaayadu shaqaysay. Inay doorkan shaqayso waddaniyaddu shaqayso oo waddan jacayl aynu muujinno, oo Hargeysa inaynu nagu leenahay aynu muujinno, oo aynu markay ugu yar tahay waar waa run tamarteenna iyo dhaqaalaheennu waxaa laga yaabaa inaanu inoo saamaxin inaynu Hargeysa 10 biriish u yeello, laakiin waar inaynu Hargeysa nadiif ka dhigno gacanteennay ku xidhantay. In hay'ad lasoo baryana kuma xidhna, cashuur la ururiyana kuma xidhna. Waa innaga oo la nimaadno commitment iyo ka go'naanshiyo waddaniyad. Maalintani waxaa kaloo qiimo leedahay, war waa maalintaynu isgarabsanno. Maalinta qudhaata bishii hal maalin dadka xaafadda ku nooli shaqa inay wada qabtaan waxay muujinaysaa inay xaafaddana wada leeyihin, degmadana wada leeyihin, Hargeysana wada leeyihin. Maanta dadaalka Hargeysa ka socdaa ee sideedda degmo ka socdaa waa fariin dadban inaynu Hargeysa wada leenahay oo aynu isku shaqo qabanayno oo aynu si isku si u nadiifinayno. Koodbuur markaanu imaado iminka taaganahay, waxay ka dhigan tahay xaafad waliba markay sabaabisho degmada Koodbuur inaynu wada leenahay, inaan kala lahayn. War dadaalkaa laysu geegeeyo. War adduunka ragga dhistay, waddamadooda dhistay, hadal kumay dhisan, tacab iyo xoog iyo dhidid ayay ku dhisteen, gaajay ku dhisteen. Chinaha maanta lama jiiranaya, waryaa, malaayiin qof ayuu Mao Zedong, ninkii la odhan jiray Chineska ah, Communism Partyga sameeyey, ayuu ku dhisay oo iyagoo macaluulaya uu ku dhisay, laakiin maantay midhihii guranaya, maanta ayay midhi guranaya. Waar ubadka inaga dambeeyaa magaalo nadiifaha ku noolaadaan oo ay qayrkood ugu faanaan. Inagu aynu dhididno si aan ilmaheennu u dhididin, inagu aynu dhididno. Maanta waxaan doonayaa guddoomiye wanaagsan baa haysata, ku-xigeen wanaagsan baa haysata, degmo sharaf leh oo qiimo leh oo Koodbuur la yidhaha baa Ilaahay idinku abuuray. Maanta inaad gamcaa isqabsataan, guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, labada saddexda meelood aynu calaamadsanay inaynu markaa iyadoo quraarada ka tagno. Dadka degmadan ee intaa cashuurta bixinaya ee aan ogahay cashuurtay bixiyaan, war maalin aynu tusno inaynu iyaga u shaqaynayno, iyaga u adeegayno. Hadday xitaa shacabka Koodbuur inoo soo bixi waayaan, inteenna degmada joogta oo lagu daray intayada xafiiska dhexe idinka imanaysa ayaa ku muruxsanayna saakii labadaa kombaniye waaweyn ee inoo soo gurmaday. Ilaahay idankii, laakiin waxaan ka baryaaba Ilahay inaan saa noqone markaynu imika tagna sayidkii khalqigii Ilaahay reer Koodbuuroo joogo inala shaqaynaya inaan ugu tagno. Maanta gamcahaynu isqabsanayna, waynu dhididaynaa, waynu daalaynaa. Galabta shaqada waxaynu dhammaynaynaa meeshaynu calaamadsanay oo nadiifa. Dabeetana galabta waxaynu isula imanaynaa guusha. Sideeddeena degmaba meel baynu isugu imanaynaa, ku dabaaldegaynaa. Fiidkana insha Allahu tacaala degmada saanu ballan qaadnay, degmada Koodbuur baanu imanaynaa, inteeda madaxda kusoo dambaynaynaa. Guul baan noo rajaynayaa, khayr baan noo rajaynayaa. Ragga tacab baxay iyo dumarka maanta tacabkeena gelinayna, Ilaahay dembi dhaaf baan u weydiinayaa. Ilaahayna ummadeenna ha isjeclaysiiyo, qabiilka Allah inaga kor qaado, dadkii waddankooda jecel Allah inaga yeelo, waddaniyiin aan daalin Allah inaga yeelo. In badan bay calooshu shaqaysaye, muruqu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso, waddanka aan bedelo.